Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Akheeray, isu soo noqod wanaagsan muddo dheer kadib. Waa taqaanaan afartan nin, labada nin iyo labadaa nin, si fiican baad u garanaysaan. Waxaa la ogyahay afartan nin xilligan la joogo xilal sarsare ayay hayaan. Sidoo kale afartooduba siyaasadda xilligan socota waa dadka ugu awooda badan oo isku haya, macnaha garabyada siyaasadda isku haya ay labana waxay u tahay mucaaradka base, labana muxaafadka ayay base u tahay. Afartooda nin markii la eego, laba waa isku qoys, labana Soomaalinimo ayaa isu keentay. Yacni laba siyaasadooda waxay uga shaqeeyaan inay isku iyagoo isku qoysay hal siyaasad isku dhinaca ka shaqeeyaan, labana siyaasad isku dhinacay ka shaqeeyaan iyagoo Soomaalinimo wadaaga. Haddaba yaa qabyaalad u dhow? Markii qabyaaladeystaa la yidhaahdo, yaa qabyaalad u dhow? Waxaan ognahay labadaa nin inay Xasan ku eedeeyaan inuu qabyaaladaysta yahay, qabyaaladna ka shaqeeyo. Haddaba yaa qabyaalad u dhow? Waa su-aal la isweydiinayo. Ma waxaa qabyaalad u dhow labada nin iskuna siyaasadda ah, iskuna qoys ah, mase waxaa qabyaalad u dhow labada nin oo Soomaalinimada isu keentay, isku siyaasadana ka shaqeeya? Waa su-aal adiga laftigaadu maskaxdaada ka shaqeyso aad ka jawaabi karto. Jawaabtuna dabcan waaba iska caddahaba. Tusaale ahaan, xataa markaa kooxaha la eego, nimankan waxaa la shaqeeya Soomaali oo dhan, oo weliba xisbigooda iyo siyaasadda iyo ay ka shaqeeyaan waxaa la ogyahay in Soomaali qabiil kasta ku jiro. Laakiin labadan nin, nin walba wuxuu wataa xaafadiisii iyo deegaankiisii dad ah ayuu la shaqeeyaa. Tiimkiisa markaa eegto, Deni dee waa reer Puntland. Axmed markaad eegtana waa reer Kismaayo bis, xataa reer Jubbaland ma ah, weliba reer Kismaayihii aan u dhammayn. Markaad eegto Xasan iyo Xamsana, dadka la socda waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka kooban. Marka su-aashaasi waa su-aal adiguba aad jawaab u helayso, jawaabteeduna iska caddahay. Waxaa jirtay su-aal kale oo ka dhalanaysa hadal waayadii u dambeeyay kasoo yeerayay Axmed iyo Saciid, hadalladaasoo ahaa Muqdisho ayaa Soomaaliya laga kala goynaya. Marka ereyada siday u isticmaalayaan markii loo eego, yacni reer Muqdisho Soomaaliya ayaa laga kala goynayaa meesha Muqdisho la yiraahdo, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay su-aal isweydiin. Haddii ay ula jeedaan sida Deniba caddeeyey oo carabaabay, yacni beesha aaggaas u badanoo Hawiyaha la yidhaahdo ayaa Soomaaliya kala goynaysa, hadalkan dhagayso Siciid Cabdullaahi Deni xalay ka leeyahay goob fagaara ah, weliba hadalkaasoo noqday hadal tacajuba oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba la yaabeen. Kama been abuuranaya, bal la dhegayso hadalka la yaabka lahaa xalay Deni ka soo baxay. Hadalkaas weliba carabaabaya inay ula jeedaan magaca Hawiye ayaa, magaca Hawiyaha ayaa kala goynaya Soomaalida. Bal dhegayso.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey.
Waxa uu israaciyey magac qoys iyo wuxuu kaloo israaciyey xildhibaanadii matali lahaa, iyo sidoo kale waxa uu israaciyey magaaladii. Xildhibaanadii wuxuu ku tilmaamay dad markii hore dadka jeeri jiray ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waxay u maqan yihiin maxay tahay? Su-aasha markuu isweydiiyey kabacdina wuxuu yidhi waxaaba u maleeyay meesha waxa laga kala goynaya Xamar inay tahay. Haddana magaaladii ayuu raaciyey, magacii qabiilka, siyaasiyiintoodii iyo magaaladii intaba uu israaciyey. Way caddaha marka hadalkan meesha u socdo, hadal luuqluuq ah ma ah. Waxa uu ku sababeeyey haddii isaga loo imaan waayo in Soomaaliya la kala goynayo, yacni xildhibaanadaas reerkaasi haddii ag dhoobnaa waayaan Soomaaliya kala goynayaan dadkaas. Aniga haddaa imaan weysaan oo saan raba igala shaqay weysaan, Soomaaliya kala go'aysa. Hadalku waa sidaas. Aduu macno kale mau haysaa? Bal ka waran nin Hawiye ah oo murashax ah oo xil raadinaya oo 4 sano deegaano reero kale caayayay, tusaale ahaan reer hebel oo kale deegaanadooda caayayay, ee ugu dambaysta xilligii doorashada soo dhowaatay safar ugu tagay deegaanadii uu caayi jiray iyo dadkii uu 4 sano rifayay, markuu u tagayna meesha yidhaahdo maxaad iigu imaa weysan aniga, sabab way aad iiga maqantihin, ma dalka inuu kala go-aad rabtaa? Bal su-aashaas hadduu nin musharax oo beelaha Hawiye kasoo jeeda oran lahaa dad deegaanadaas kala tago, bal ka waran adigu hadallada noocaas hadduu u oran lahaa? Halkani waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin waxaan u raacaynaa hadalka Deni, yacni uma arko caasimad Soomaaliyeed isagu siduu hadalladii hore Markaan qiimeyno iyo hadalka markaan qiimeynaba uma u arko. Yacni maxaad iisoo agdhooba weysana imaanaysiin? Soomaaliya inay kala go'do may rabtaan? Waayo su-aasha meesha u socdo Deni. Marka ulajeedka in muddo ah ay soo wadeen, yacni hal shaqsi ma dhihin, laba qof iyo midna ma dhihin, Deni iyo tiimkiis in badan waxay ku celcelinayeen Soomaaliya way kala go'aysaa haddii waa Xamar ka socda aan la joojin. Tiimkiisa dhan ayaa ku celcelinaya. Sidoo kale Axmedna sidoo kale ayaa waayadan isagana kasoo ifbaxday inuu aad ugu celceliyo ereyada noocaasa: Soomaaliya la kala goyn, haddii kale hala joojiyo waa Xamar ka socda ayaa hadalku. Marka hadalka waa rikata haddaad fahmi karto. Waxay tahay haddii waxyaabahan rabna nala kala shaqay waayo, Soomaaliya waa kala go'aysaa. Waxaa loola jeedaa innaga ayaa go'ayna, innaga ayaa hore taagan iridda hore, reerkani waa burburaya. Haddii qofku yidhaahdo, qofkaasi isagaa ujeedada ugu weyn leh. Waad fahantaa umalaynaya. Marka ujeedka iyagaa nimankani iridda hore taagan, sidaan rabna haddiina la kala shaqay waayo oo Soomaaliya meeshii lagu heli waayo, dastuurka la dhamaystiraa la dhaho, qof iyo codaa la aadaa la dhaho, Soomaaliya kala go'aysa. Waxaan rabnaa haddaan xildhibaanadaan rabna soo qorqoran weyno oo doorasho dadban la aadi waayo, Soomaaliya kala go'aysa. Cunaqabataynta hubka haddii la qaado, Soomaaliya kala go'aysa. Haddii annagana loo ogolaa waayo dekedaheenna inaan isaga danaysano oo Imaaraadka ku wareejino, danaha Imaaraadka kala shaqayno, Soomaaliya kala go'aysa. Haddii Axmed Madoobe kursigiisa markuu raba iska dooran la dhihi waayo, wuxuu rabaa iska same, iska joog la dhihi waayo, Soomaaliya kala go'aysa. Deni haddii uu caalamka sidii dowlad madax bannaan in ula macaamiilo la diido, Soomaaliya kala go'aysa. Ulajeedka halkaas waaye markaad fahamto. Haddii aysan sidaas ahayn oo sida ay warka u sheegayaanna sax tahay oo Hawiya kala goynaya Soomaaliya, bal soo fiiri Etoobiya markay dhulkeena soo damaacisay iyo Abiy soo damaaciyeen, yaa kaloo bannaan baxay? Ma waxaa laga bannaan baxay Muqdisho iyo deegaanadii u dhowaana laga bannaan baxay. Waanu wada ogna shacabka bannaan baxay shacab Hawiye iyo dad la deganoo Soomaaliyeed waaye inta ugu badan, ama madax Hawiye meelay madax ka yihiin ayaa banaanbaxyadu ka dhacaya. Taariikhda markii la akhriyo, Yuhuuddii markii hadda soo damaacisay dhulkeena Soomaaliyeed, deegaanada laga bannaan baxay soo fiiri, soo qiimey, waa dhul Hawiye, dhul la deegaana iyo wixii lamid ah ayaa laga bannaan baxay. Nimankan iyo dadka ay maamulaan ma abaabuleen oo banaanbax ma sameeyen? Ma samayn, bal waxay sameynayeen bilcagsi. Waxa ay la jireen Abiy Axmed xilligii uu dalka Soomaaliyeed, biyaha Soomaaliyeed rabay inuu qaato oo Muuse Biixi u saxiixay. Dowladdana kuma aysan taageerin, laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo waa laga taageeray dowladda go-aankeedii ahaa in ay baddeeda difaacato, waa laga taageeray. Laakiin nimankaani meesha ay ka taliyaan lagama taageerin. Marka maxaa ku cad? Madaxda Hawiye inaysan ogolayn dhul Soomaaliyeed inuu kala go'o, dadka Hawiyahana inaysan ogolayn dhul Soomaaliyeed inuu kala go'o. Daaroodka laftigiisu ma ogolo, laakiin nimankaani inaysan ogolayn midnimo Soomaaliyeeda kuu cad. Bal Deni wuxuu heshiis la saxiixday markii gooni goosadku heshiis Nairobi kula saxiixday, xaaladii iyadoo taaganta Yuhuudda kama uusan hadlin, kamana uusan jawaab, midnimada Soomaaliya ma uusan taageerin. Marka waxaad dareemaysaa midnimada cidda raadinaysa inay labadan nin yihiin iyo wax allaa wixii shacabo iyo madax kale oo taageersan. Nimankan iyo dadka taageerana inay midnimada Soomaaliya anti ku yihiin ayaad ogaanaysaa, ama bilcagsi ku yihiin waad ogaanaysaa. Shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland kala go' ma rabaan, laakiin nimankan iyo dadka taageera kala go'a Soomaaliya waxba lama aha, waana ku hanjabaan mar walba. Teerna haddii la fuli waayo, Soomaaliya kala go'aysa ayay ku celceliyaan. Haddii aan daniga u wanaajino, ereyga Deni adeegsadayo magaca Hawiye ah afka uga dhacay, laakiin ulajeedku wuxuu yahay waxa dalka kala goynaya waa Xamse iyo Xasan. Haddii aan niraahno xitaa labadaa nin habdhaqankooda ayaan dib u raacaynaa. Waanu ognahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisu waa nimankii la saxiixday ee gooni goosadka heshiiska, iyagoo kasoo horjeeda in Soomaaliya midowdo. Waan ognahay nimankii ka aamusay danaha Etoobiya badaheena markay soo damaacisay. Waxay ka aamuseen Yuhuudda dhaqankoodii, ka aamuseen kala goynta dalkay ka aamuseen. Beel meeshay taagan yihiin waa ogna Deni iyo tiimkiisa. Axmed waa ognaa, isaguna dowlad Soomaaliyeed oo midnimo ka shaqeynayso la shaqeeyay ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, Sheekh Shariif dowladdiisii, dowladdii Xasan Sheekh oo ka horreysay teramkan, dowladdii Farmaajo, Xasan oo hadda jooga, ma jirto midnimo Soomaaliya dowlad uu kala shaqeeyay ma jirto.
Haddaba labada nin iyo labada nin yaa midnimo Soomaaliya doonaya? Haddii lagu soo hordhigo, waxaa la rabaa in mowqifkaadu cad yahay ood ogaato qolo walba waxay ka shaqaysana aa taqaanaa, laakiin waa isu kaa waafajinaya, aragti ahaana kuu tusayay. Waxaasoo dhan markay dhacayeen, Etoobiya soo damaacinaysa, Yuhuudda soo damaacinaysa, wax kasta dhacayeen, labaduba xilalay hayeen ay ummadda Soomaaliyeed mowqifkooda ugu cadday karaan oo dhihi karaan annaga iyo maamulkeenna waxaanu taageersanay midnimada Soomaaliya. Lagama hayo. Bal Imaaraadkii oo ka shaqaynayay anti wax ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya oo Soomaaliya kala googoynay ay shurako leeyihiin oo tiam leeyihiin, oo aad ogeydeen markii la yidhi dekedaha Soomaaliya iyo Soomaaliya ka baxa ay difaacayeen. Waxaa cad marka dhinaca ay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa iyaga iyo Ciro inay isku si ka taagan yihiin midnimada Soomaaliya, haddana inta noo yimaadaan nagu aqrinayaan midnimada Soomaaliya waxaa laga kala goynayaa Muqdisho, ama ha ula jeedaan xukuumadda ama dadka deegaanka ha ula jeedaan. Haddaba adiga aragtidaada, labada nin iyo labada nin midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, yaase kala goynaya? Aragtidoodana muhiim xagga sifaalada noogula. Wasalaamu calaykum.